Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, meeyarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin iyo maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera ayaa maanta kormeer ku soo maray goobo maalmihii u dambeeyey cillad farsamo ka jirtay oo ka mid a beebabka waaweyn ee biyaha magaalada Berbera siiya, kuwaasoo ay ku howlanaayeen guud ahaan shaqaalaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera sidii ay u cillad saari lahaayeen. Sidoo kale waxa ay kormeer ku soo mareen mas-uuliyiintani ceelasha biyo soo saarka ee laga sameeyey deegaanka Kalajab ee duleedka magaalada Berbera, kuwaasoo ay howlwadeenada wakaalada biyaha ee magaalada Berbera ay ka wadaan howlgal ay biyaha magaalada Berbera isku soo darayaan. Goobaha ay mas-uuliyiintani kormeerka ku marayeen ayaa waxaa warbixine ka siinayey marayaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Saleebaan Cabdilooliye, oo ka hadlayay goob ka mid a goobaha ay biyuhu ka jabeen maalmihii u dambeeyeyna biyo-la-aanta magaalada Berbera sababtay, ayaa sheegay in guud ahaan beebkaasi laga guuray, islamarkaana loo guuray beeb cusub, isagoona tilmaamay in beebkaasi ahaa mid qadiim ah, islamarkaana caafimaad ahaan aan wanaagsanayn.
Wada arkaysaan waxaynu isticmaali jirnay waa kan, waa sample ka mida sample-ladii meesha aan wixii aan ku karkari jirnay. Tanu waxaad arkaysaan biyaha fadhiya imika waa biyihii badda. Meesha godka aad arkaysaan intaa leeg ee aanu laamiyada jarnay ee aanu badda hoosteeda qodnay, wuxuunbaanay ahayduun ciladii wakhti dheer soo jirtay oo joogto noqotay oo aan dhammaanaynin. Markii hawshuu dhammaan weyday ee aanu ku jirnay 4 maalmood iyo 4 habeen halkan, oo noqonaysa markii saddexaad ee aanu ka shaqayno ay magaaladana ka maqnaayeen biyuu intaaba, go'aankaanu qaadanay wuxuu ahaa hawl kasta iyo wakhti kasta hanagu qaadatay inaannu system-ka ka guurno, aanu magaalada system kale oo kan dhinac mara oo la yidhaahdo ama isagu balastiga ka samaysan bahalkii maxaa la yidhaahdaa PVC very strong oo Jarmalku dhigay ilaa 2003-dii buu dhammaaday malaa horaantiisii, inaan u guurno. Taas waxay nooga baahatay kharash badan, shaqo badan iyo qalab fara badan intaba. Runtii Ilaahay baan u mahadnaqaynaa oo nagu asturay halka aynu maanta taagannahay. Ilaa iyo marka laga soo bilaabo halka alloore ama kitaabka marka laga soo bilaabo aanu soo wareejinay ilaa Burcasheekh, maxaa la yidhahdaa, Jaamalaaye, Barwaaqo, Daaroole, intaas oo dhan waxaanu ka soo bedelay dhammaanteed beebkaa aynu isticmaali jirnay oolka ahaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa maarayaha wakaalada biyaha ee Berbera ku ammaanay shaqada uu hayo degmada Berbera, isagoona sheegay inaanay waxba kala hadhi doonin golo deegaan ahaan iyo dowlad hoose ahaan wixii uga baahdo maarayaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera.
Beebkan waxaa la diyaariyey 2003 baa la diyaariyey, THW baa diyaarisay. Ilaa laga soo bilaabo 2003 iyo maantoo 2020 ah, qof mas-uulo ku dhaca waa la waayey inuu beebkaa hore ka guuro oo beebkaa cusub ugu wareego. Beebkaa cusub waxa weeyaan reserve buu ahaa. Mar walba waxaa laga deerinayay beebkaa hore inaan la hagaajin karayn. Waxaa cajaayiba oo aan aad iyo aad ugu ammaanaynaa in biyihii soconayay ee xareedda ahaa ee nadiifta ahaa ay ka saameyn badnaayeen biyihii qalaadhaa ee badda ahaa ee ka soo baxay goobta laga shaqaynayo. Badda Jobson baa gacanta lagu hayaa, shaqaalna ka shaqaynaya. Waa xilkas iyo karti dheeraada ay leedahay dhalinyaradu. Marka waxaan leenahay, Salabaanow, waxaad u furtay oo kalsooni buuxda siisay dhalinyaradu inay wax bedeli karto, waxna qaban karto.
Berberana runtii way u baahan tahay team noocan oo kale ah inay maamulaan xagga biyaha, sababtoo ah Berbera way koraysaa, way ballaaranaysaa. Dhismihii dekeda ayaa aad u socdo, biyo badan loo isticmaalayaa, xoolihii baa socda, magaaladii baa aad iyo aad u socota oo u weynaanaysa, kulaylkii baa inagu soo socda, xagaagii baan iminka 2 bilood inooga harsan yihiin. Marka the right time baa shaqadan qabateen, runtii waan idinku bogaadinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ku bogaadiyey marayaha wakaalada ee biyaha ee magaalada Berbera hawsha adag ee uu ka hayo magaalada Berbera, isagoona sheegay inuu ku hambalyeynayo.
Ninku markuu bulshadiisa la wadaago tallaabadu qaadayo, cid walba way ku garab galaysaa, ama qofka kale uu sii dhaansanayaayoo baaldiga uu haysto ama waxaan ku idhi foostada uu haysto ama taanga uu haystaabuu wuxuu biyahayo ku sii shubanaya. Taasina waa nidaamka, maxaanku idhahday, maamul ee aad maarayn ahaan maaraya aad u samayseen. Aadna taana waa idinku hambalyaynayaa. Hawl fududna ma aha. Xun baan leenahay bulshada, maxaanku idhahday, reer Berbera, taas waxay noo muujinaysaa inay biyo yaraantii inaga soo dhammaatay. In badan baynu ka cabanaynay biyola'aan. Hadda waxaannu ka nimi ceelashii Kala Jab oo iyaguna laysku soo xidhiidhiyey.
Oo 2 wiig kadib ama 3 wiig kadib iyagana la soo daynayo.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, magaalada Berbera.